Waayahay, maalmahan waxaa marka jiray ideooyin oo laisla dhex maraya social media. Maraba hadda inaan dad gaar gacanta ku tilmaamo ama aan ka hadlo, laakiin waa fikrad oo weligeeda soo socon jirtay oo ku saabsan qofka halkee uroon, ma inuu business bilaabaa, inuu shaqaalo noqdaa. Dadka inta badan oo hadda waxay ku doodayaan qofka shaqaalaha ah waa qof tusaale mushaharka la siinayo uu yahay dareenka karidayo ama waa daroogo oo ka celinaysa riyooyinka uu leeyahay. Arrinkaas maxaa ka jira? Marka aniga experience ahaan inaan ka hadlo meesha maxaa i gaarsiiyey, maxaase oo khibrad ahaan aan u leeyahay? Anigu yaraan 4 sana waxaan kasoo shaqeynaya shirkad ka shaqeynayay oo aan ahaa qof shaqaalaha oo meel ka shaqeeyo. Sidoo kale 4 sano kalena, hadda almost 4 sano ay u socotaa, 4 sano kalena waxaa ahaa qof business asi leeyahay ka shaqeeyo. So sideedaas sano maxaa experience oo idinkaga sheegi karaa in qofka shaqaale uu noqdo iyo qof in iskiisa u shaqaysta ay tahay? Wadadee haboon? Ma inaad shaqaale noqotida haboon mise in aad business yeelataa haboon? Waxaan ku bilaabana horta inaan mar isla fahanna u baahannahay arrinka ah shaqaalanimada. Shaqaalanimada basically waxa waaye waa in qarashka waqtigaaga iyo xoogaaga aad ku bedelato lacag waay. Warka kooban markaan shaqaalanimo qeexno, waa in waqtigaaga iyo xoogaaga lacag aad ku bedelato waay. Qofka booska ah ama qofka patroniga ah oo la dhahayo shaqada ninka iska lehna, basically waxa waaye in lacag uu ku bedesho xoog iyo waqti qof kale uu leeyahay. Mid kasta dan uu leeyahay gaar ah, sababtoo ah haddaa meeshaan ka shaqaynaysid, meeshaan kuma dhimanaysid ilaa meeshaan oo waxaad joogaysaa danahaaga iyo arrimaha kale aad ka gaaraysid. Waxaa aaminsanahay marka aniga ka Xamuud ahaan, intii aan kasoo shaqaynayay shirkad ama aan shaqaale ahaa, waxaa muhiim ah qofka inuu fahamsan yahay horta sida suuqa uu shaqeeyo. Sida suuqa u shaqeeyana waxa aad ku fahmi kartaa waxay tahay in experience aa yeelato. Experience aa u heshan waa inaad shaqaysaa. So marka koowaad, intaadan ka fikirin in business aad samaysato oo adi aa leedahay, waxaa ka horeeya horta businesska suu u shaqeynaa. Taas waxaa ka daran, waxaa tahay qof hadda soo qalin jibay, jaamacad ka soo baxay. Waxaad 4 sano jaamacad soo dhiganaysa. Afartaas sano jaamacadda aad dhiganaysay waxaa laga yaabaa in waalidka uu kaa bixinayay gaari raacaaga. Waalidka xataa waxaa laga yaabaa sometimes in qof walaal uu kaa bixinayay gaari raacaaga. Adigoo markaas dhameeyey jaamacadda oo wax khibrad aan lahayn oo meel wax u socdaan meel kale aan ogeyn oo gaari raaciis la bixinayay, in meelaa soo istaagtay aad dhahdid businessa bilaawa, waxay noqon doontaa arrin aad u adagay noqon doontaa. Ma ku dhahayay macquul ma ahan, waa macquul, waa samayn kartaa, wax kaa horjeegana malaha. Laakiin marka aan joogno Soomaaliya especially, aaday u adag tahay in business isla markii aad bilowdo adigoo markaas wax experience u lahayn businesskaas. Laba arrin aa dhici doonta. Haddaa ku madax adeegta aad dhahdo ilaa ilaa waa bilaabi doonaa businesskaas ama business niyadeeda ku jiro waa bilaabi doonaa, waxaa u baahan tahay businesskaas markaa bilaabaysid, wax nooc raba ha ahaado, ilaahu hadduu yahay business oo website sameyn ah hadday u baahan tahay xataa, waxaa u baahan tahay qarashka ugu horeeya oo adiga aad ku dhisanaysid website-kaaga. Website keliya macnaha free maaha. Website-ka aad samaysanaysid domain aa u baahan tahay, domainka lacag waaye. Hosting aa u baahan tahay, lacag waaye. Intaas marka ugu horeysa ku shaqo galaysid, lacagtaas inaad secure garaysa u baahan tahay. Maaha lacagtaas lacag bangi oo jibinaysa maaha. Waxaa laga yaabaa inay tahay $100, wax ka yar xataa inaad ku heshaa laga yaabaa, oo qiimo free iyo wax aad macnaha ka wadaa qiimo discount iyo waxyaalahaas inaad ku heshaa laga yaabaa. Businesska aaran garaynaysa noocee waa? Marka business adiga hadda aad ku bilowday $100, ma ku survive garoobi kartaa? Ma ku survive garoobi kartaa? Which means shalay waxaa lagaa bixinayay gaari raaci wixii aa u baahneed, qof kale mas-uuliyaddiisa ahayd. Macquul ma tahay marka within one hour? Ilaah agtiisa wax kama aha horta, wax walba waa suuragal, laakiin macquul maaha in sanadka koowaad adoo wax experience lahayn, wax khibrad lahayn, in isla marka suuq aa soo istaagto oo lacagtii loo baahnaa aa samayso. Midna xusuusna, maalin kasta oo lacagtaada korodho, maalin kasta oo baahidaada sii badanaysa waa. Qofka Soomaaliga ah, wadamada kale kulli wax badan kama sheegi karo, wayna adag tahay in aan faa'iidooyin ama ideooyin badan ka bixiyo. Laakiin qofka Soomaaliga ah caadiyan markii uu sidaas jaamacadda usoo dhameeyo ama marka ugu horeyso, bisha ugu horeyso lacag helo, waxaa laga yaabaa inuu isla markii mas-uuliyad uu qaato. Mas-uuliyaddaas waxay noqon kartaa in uu walaalkiisii jaamacad ka bixiyo, walaalkiis inuu gaari raaciisiiyo, ilaa asiga yaa lasoo waday, asiga hadda inuu waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas sii qaato. Marka haddaa u fiirsato, qof walbo Soomaali ah at the time uu lacagta ugu horeysa helo, mas-uuliyaddiis waa bilaabanaysaa, which means walaalkiisii, asiga ha ahaado ama walaashiisa ahaato, gabar iyo wiil malo kasina, gabadha at the time ay shaqo hesho ama wiilka at the time uu shaqo helo, waxaa bilaabanaysa mas-uuliyad uu asiga isla markii by default u saarmayso. Xataa hadduu isboojeeyo ma laga digna, mas-uuliyaddaas waa inuu qaadaa, siday noqoto waa inuu ku qaadaa. Marka macquul ma ahan in jaamacad markaas adoo soo dhamaysa isla markii inaad business hore ka bilaawdid. Businesskaas wuxuu rabaa running u baahan yahay. Runningkiisa maxaa waaye? Kasoo qaad business digital aad bilaabi rabtaa tusaale. Aniga waxyaalaha khibradda u leeyahay aan ka bilaaba. Business digitalka aad bilaabaysid, at least wuxuu kaa rabaa number one hadda in shati ganacsi oo kale aa haysato, inaad suuq ku bilawda aa rabto. Haddaa dhehaysan aniga business marabi, dad wax kama kireynay, kaas businesska wuxuu noqon doonaa freelancer oo noqon doonaa. Freelancerka waxaa waaye in maalin aa hesho, maalin aa weyso, maalin qof aa u shaqeysa asho, bil inaa wax iska weysid. Marka arrinkaas laguma tasho karo. Freelancer ma ku noqon kartid, macnaha business sustainable ma ah markaa freelancer tahay, sababtoo ah who knows in beri lacagaa helaysid, in bishaan lagu gambin doono, in suuqu iska xun yahay, in lacag la'aan ay jirto, dadka ay ku imaan waayeen, in lagu heli waayo. Marka Aaday u adkaa doontaa in isla markii business aad bilowdo, laakiin midda aaminsanaa waxay tahay qof walba oo 5 sano wixii ka badan oo meel ka shaqaynayo oonan ku fikiraynin in uu business asi leeyahay samaysto, markaas mushaharka uu ku gaaray daroogada rasmiga oo la sheegaya markaas ku galaysaa. Wixii 5 sano ka badan haddii aadan ku fikiraynin ama aadan ka shaqaynaynin in aad, maxaa ku dhahaa, business markaas abuurato, daroogadaas ku gasho waay. Waa adkaa doontaa inaad soo jeesatid, waa adkaa doontaa in aad ka fikirto even, sababtoo ah maalin maalin kasii dambeysa mas-uuliyadda waa sii adkaanaysa, maalin maalin kasii dambeysa waa sii xoognaanaysaa. Marka mawduuciyaan ka bixinaan usoo laabto. Qofka markii uu bilow yahay, waxaan kula talin lahaa ama aan dhihi lahaa: shaqey, kambanigaa rabta ka shaqeey, nooc ha ahaado, ayadoo ay adag tahay even shaqadii inaa heshidba, laakiin waxaa ku dadaashaa in marka koowaad aad fahanto sida businesska u shaqeeyo, sida suuqa u shaqeeyo, in idea aad ka hesho. Ilaa sababta waxaa iibinaysa naftirkii suuq waa suuqii waa. Marka haddaadan ka warheynin, meeshaada iska fadhin doontaa, wax oo faa'iido badana kama keenaysa, dhowr sana kasoo wareegi doonta, meeshaada taagnaan doontaa. Waxaa marka number one ah in shaqadaasaa ku heli kartid aa hesho. Sidee ku helaysaa marka? Marka koowaad inaad u diyaar garoodid in suuqi aa ka shaqeyso. Inta jaamacadda ku jirta waa inaad kasii shaqeysaa, in isla markii jaamacadda markaa saas u dhameyso inaad shaqo heshid. Yaysan noqonin jaamacadda markaa dhameys kadib aan ka tashanaya, yaysan noqonin, sababtoo ah waqtiga waa sii guri doonaa. Ku talagal jaamacadda intaadan dhameynin in aad meel wax saarato, which means waxaan ka wadaa in xirfadahaaga markaas aad sii xoojiso oo aad kusii talagasho jaamacadda markaa saas u dhamaanayso qof diyaar ah inaad noqon kartid, oo haddii chance uu soo baxo markaas aadan beridareenin. Dad waxaa arkaysaa shaqa hebela apply gareera baa ku dhaha, haddan waxaa inaa barta rabaa, weligiis faraha lama gelin. Ya tusaalahan waxaa lahay shaqadan waxaa required ah qofka Java yaqaano oo horey application ugu soo sameeyey. Imtixaanka waxaa la galaa bishaan hebel, macnaha 15-ka bishaan, 2 week camalaa ka dhiman. Ninka hadduu rabaa inuu wixii Java weligiis taabanin, hadda inuu isku aadisto projectaa sameynaa dhaho, ninka diyaar uma tihid. Marka inaad diyaar noqotaa. So business goormay samaysanaya? Marka waxaan dhahay, marka aad shaqo bilowdo, waxaa fahmi doontaa suuq siduu u shaqeeyo, waxaa fahmi doontaa sida shaqada suuqa ay tahay, maxaa suuqa loogu baahan yahay, maxaa xirfad loogu baahan yahay. Sababtoo ah kaftan maaha in business aa run garayso. Xisaabta ku darsada, kaftan maaha inaad business run garayso. Business markaa run garaynaysid, waxaa u diyaar garoweysaa stress xoogana u diyaar garoweysaa, because awal waxaa laga yaabaa in bil walba lacag kusoo dhici jirtay. Waxaa laga yaabaa bil walba kow markay tahay in taleefonkaaga uu message kuusoo dhacayo, lagu dhahayay intaas waxaa ka heshay shirkad hebel X waxay ahaato. Bish ugu horeyso shaqada aad joojisid oo businesskaygaa wadana aad dhehaysid, bishaas ku bilaabanaysaa walwalka ah lacag hebel. Haddaa kira ku jirta, kirada goorma bixinay, intee isugu aadinaysaa? Haddii qof mas-uuliyadiisa ku saarneed oo family leh, familka iyo arrimahooda bishaanse ku xalinaysaa? Markaas ku bilaabanaysaa walwalka ugu horeeyo. So business inaad run gareyso ma aha wax igu soo orod ah, ma ahan, mana aha arrin oo sahlan oo isla markii aad imagine garayn kartid. Marka waa inaad u diyaar garowdaa stress xoogan oo aad ku manage garaynaysid arrimahaas oo dhan, waa inaad u diyaar garowdaa. Marka dooda ah qofka shaqaalaha ah waa macnaha mushaarka u qaato waa daroogo qofka hilmaamsiinaysa riyooyinkiisa, waxay run noqonaysaa markii aad meesha ku duqoodo. Tusaale, haddii aadan ka tashanoonin meesha oo aad damacsan tahay in meeshaas aad isaga dhamaysato 10-ka sano, 15-ta sano soo socoto, you're cooked. Mar walba waxaa soo bixi doona niman dhiig leh oo macnaha kaa dhiig furfuran, kaa macnaha maxaa ku dhahaa, shaqada aa haysid si ka daran u qabanayo, kaa caaboona imaanayo. Haddaadan marka isdhaqaajinaynin, even xataa meesha sii joogaysid, at least waxaa meesha kaga sii kortid samey. Tusaale, in xirfadihii meesha aa ugu shaqaynaysa xirfado kasii xoogan aa yeelatid, si markaas meesha aa ugu dalacdid oo meel sii sareyso aa ugu sii gaartid. So marka markood waxaan kugu recommend garaynaa inaad shaqeyso. Shaqada waxaa ka helaysaa experience, sida suuq u shaqeeya, waxyaalahaas helaysaa. Sidoo kalena calculated risk inaad qaadatid waa. Calculated risk waxaan ka wadaa adoo wax meel ku ogeyn inta motivation soo dhegeysatid oo macnaha waa samayn kartaa in lagu dhaho habeenka hurdada kasoo toos, soo qayli inta lagu dhaho, shaqada bishaan ka tag. Marka hoosa ka cabaysaa. To be honest, waxaa u baahan tahay calculated risk. Calculated risk waxaan ka wadaa at least 3 bil ilaa 6 bil inta udhexeyso wixii aad kusii meel mari lahayd. At least yaysan noqonin mushaharkaaga fullka ah xataa yuusan noqonin, laakiin waxa adiga aad isku celcelin kartid, waxaa isku celcelin kartid bishaas, saddexdaas bil ilaa 6da bil ugu horeyso inaad ku dadaasho. Laakiin haddii aadan haysanin oo bish soo socotaba aadan gacan wax ku haynin, businesska bilaawrita business noocuu noqon doonaa? Marka businesska aa bilaawrita maxaa kuran garee rabtaa? Business noocee waa? Haddii aad dhehaysa freelancer ah, freelancerkan waxa waaye lama hubo sida xaaladaada noqonayso. Bil kasta guarantee maaha inaad wax heli doonto. Sida aad shaqada wax ugu heli jirtay guarantee uma ahan markaa freelancer tahay. Freelancer markaa tahay, waxaa tahay maanta dhan qof god mugdi gacanta gelinayaa tahay. Maxaa xal ah marka? Hadda waxaan kasoo hadalnay qofka xilliga shaqada inuu shaqeeyo, kadibna uu ku maxaa ku dhahaa, sii samaysto waddo oo markaas uu kusii gaaro qof isku macnaha filan oo shaqadiisa asi shaqeeyo. Marka waa ka hadli doonaa faa'iidooyinka iyo faa'iida darada labadaba ay leeyihiin, mid midaa u dul istaagi doonaa.
Laakiin hal mar waxaan rabaa inaan meesha soo dhexgeliyo: sidee uga sii fikiraysaa haddii hadda aad tahay qof ka shaqeeya company ama qof ka shaqeeya, maxaa ku dhaha, hadda meel oo asiga usan lahayn oo shaqaale aad ka tahay? Sidee ugu fikiraysaa in aad ka gudubto waddadaas oo aad ka fikirto waxa adi aad leedahay inaad samaysato? Mid aan idiin sheego: marka adiga wax aad leedahay ka shaqaynaysid iyo marka aad shaqaalo tahay waa laba arrin oo kala duwan waay. Marka wax adi aad leedahay aad ka shaqaynaysid, saa ku sheegay, wax walba adaa lagaa rabaa, xaraf walboo dhacaya adaa lagaa rabaa, meel kasta shilin walba soo baxo adaa bixin doono. Awal waxaa laga yaabaa qofka booska wacdi adiniyo meesha arrinkaasa la iska rabaa oo ninkaas xaliyo. Adiga ilan wax kuma dul saarna, just mushaarkaagaa suganaysaa, shaqada lagu diraa qabanaysaa. Laakiin markaa business adaa leedahay shaqaynaysid, dhaqaalo walba, expense walba, fikir walba, qiimeyn walba adaa laga rabi doonaa. Faa'iidadeedana maxaa waaye? Faa'iidadeeda waxaa waaye in aadan qof wax ka sugaynin. Meesha haddaa ay ahayd inaadan qof wax ka sugaynin, macnaha in uu kaa bixiyo ah, haddana waxay tahay inaadan qof wax ka sugaynin inuu wax ku siiyo. Go-aankaaga adaa iskale, adaa jeegaaga qoranayo, which means waxaa u baahan tahay haddaa fasax aadaysid, haddii aad safar galaysid, haddii aad seexanaysid, haddaad jiifanaysid, cid kula talinaysa ma lahan. Waxaaga adaa iskale, mas-uuliyaddeesa u qaada lahayd adigaa yaqaano. Ma mas-uuliyad ma ku ciyaaraysaa, ma sii wadaysaa, adigaa yaqaano. Taas mid adiga ku taali doonto waa in aad businesskaaga sii wadatay in kale. Aniga 4-tii sano hadda aan ka shaqaynayay businesska Dugsiye, runtii waa 4-tii sano igu macnaha rooneed ama igu wanaagsaneyd intii aan soo shaqaynayay. Xusuusnaada, stresska ugu badan xilliga oo igala xilligaas ahayd, faa'iidada ugu badan xilliga ay heleen xilligaas ahayd. Marka labada waa inaa kusii tala gashaa. Stress markaa ku dhahay maa inaa maantana depression ah meel aan jiifo ma ah, inaad fikirto. Xataa even stress ku qaban doono waxa waaye, wax ugu yar ku gaarsiin doono waxa waaye, wax yar, wax ugu yar oo ku gaarsiin doono waxa waaye in qandho iyo jiro aan ku haynin xataa ay ku imaado, sababtoo ah wax walba adaa lagaa sugi doonaa. Haddaa family leedahay, haddaa dad ay kugu xiran yihiin, mas-uuliyadday saaran yihiin, businesska lacagaha ku socda oo lagu qarash garaynayo, bishaan waxaa la helay yaala weynin, adiga ku taalaasaa ku maarin lahayd, adaa lagaa rabaa. So labadaba waa la kulmay. Stresska ugu xoognaa waa la kulmay, oo ah fikirkii ugu xoognaa aan la kulmay oo aan kasoo dabaashay, alxamdulilah, iyo faa'iidada ugu xoogneed aan helayay, oo waxaa laga yaabaa wixii aan sanad ku shaqaynayay in hal bil aan ku helo, oo macnaha sanadkii dhan shaqadeeda wixii aan ku qabanayay in bil inaan ku hela laga yaabaa. How cool is that? Laakiin waa ina stress management la imaadaa, waa in lacagtaas manage gare aad manage garayn kartaa oo kusoo galayso. Haddii lacagtii aa ugu ciyaarta sidii macnaha inay bisha soo socod kusoo galayso oo kale, adoon hubin inay imaanayso in kale, ciriirigeeda noqonaysaa. Marka at the end aniga waa taageersanahay qofka inuu businesskiisi asigii samaysto, sababtoo ah markaa shaqaalo tahay wax aad go'aamin kartid ama wax aad shaqo gacan ku leedahay ma jirto. Mushaharkaasi wax kasii dhaamana ma heli doontid. Waxaa sugi doontaa 1-da bish ilaa laga gaaro. Dadka haddii tusaale aad rabtid inaad wax soo gadatid oo kale, ama waxaa u baahatay, waxbaa kugu soo booday si uun, adiga waa in mushaharkaas aad sugtaa ama deen sii qaadataa, ilan wax oo ma haysatid oo dheeri ah, mushaharkaas dheeri ah aa haysatid ma jirto. Marka number one arrinkaas aan soo sheegay. Kow, calculate risk qaado, which means kusii talagal in 3 bil ilaa 6 bil intaadan shaqada ilaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad motivation inta soo dhigaystid shaqada aad quit dhahdid bishaan soo socoto adoo wax fara ku haynin, meel cid la soo istaagi doontaa. Taasoo ku sheegaa, meel cid la soo istaagi doontaa. Hadhowd waxaa ku khasbanaan doontaa haddana shaqadii aad kasoo tagtay inaad dib u raadisid adoo wejigaaga fiicneen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa adoo joog lagu dhaha inaad soo baxay, sababtoo motivation aa ku hayay, waxaa dhegaysay maya, aniga waa samey karaa. Marka intaysan midaas kugu dhicin, ku dadaal in aad heli karto at least 3 to 6 months. Waa xilli aad isbeddel xoogan ku samayn karto 3-daas bil ilaa 6-daas bil, waa haddaa plan fiican leedahay waay. Haddii laakiin the same thing wixii motivation le u yahay, waxaaga motivationka week ma ku gaarsiinaya. Taasaa ku sheegaa, week kadib motivationkaas waa degaa, waa depressionkaaga iyo jiifkaaga kusoo laaban doontaa adoo gacmadiisa wax fara aadan ku helin. So hadda xilli ay ka fududahay ma jirto inuu qofka markaa business samaysto. Xilligan hadda aad taagannahay, xilli ay ka wanaagsan tahay inaad business samaystid ma jirto. Waa xilliga ugu habboontaan dhihi karaa, sababtoo ah social mediaha dartiis. Social mediaha wuxuu ku siin karaa leverage ama chance aan dhaho xataa oo horey loo heli jirin, sanadihii lasoo tagay aan la heli jirin hadda helaysaa. Haddaan ku dhahay hadda 3 bil ilaa 6 bil waxaa xoogaa kusii meel martid, kirada isaga bixisid oo gaari raac isaga bixisid meelaha ku yaalaan, waxaan ka wadaa 3-dan bil ilaa 6-dan bil waxaa u shaqaynaysaa si aan caadi ahayn. Waa inaa marka plan la imaadaa qaabka wax u iibin lahayd. Ani waxaan is leeyahay marka meesha ugu habboon hadda ama businesska aad geli karto adoo hal qof ah waa digital business inaad samayso. So digital business muxuu yahay? Haddii aragtid business weyn oo maxaa ku dhahaa xafiisyo u baahan iyo kaas sheeko kala waay, iyo maalgelin xoogan u baahan iyo taas, ani sheeka iga weynna waa tahay. Kow, weligeygana ma sameynin. Wax ani aan idinkaga sheegi karo aan sameeyey waxay tahay in digital products aad samaysid. So digital products marka saa u iibisid, waxaa u baahan tahay in audience aad lahaatid oo audiencigaas ay, maxaan ku dhahaa, kugu xiran yihiin. Audienciga wuxuu noqon karaa marka in social media aad soo gasho. Dadka Soomaalida waxaa isku qaldan laba arrin.
Waxaa loo ninkaa social media maxaa soo fadhiisay adoo lacag haysto? Social media waxaa dhex fadhiyo YouTube CEO-geeda social media soo fariistay. Maalin hore X waxaa soo fariistay Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg oo social media leh dhowr bilyan user oo isticmaalayin platformkiisa sida Instagram, Facebook, maxaa ku dhahaa, Threads leh, WhatsApp. Adaraad waxaa lagu maadeysanayay Twitter oo wuxuu kusoo announce gareeyey model cusub ay soo saareen. Sababta maxay tahay? Ilan userada targetka ah oo asiga uu rabo Facebook ma fadhiyaan. Dadka uu rabo oo professionalska ah oo isticmaalaya modelkiisa waxay fadhiyaan Twitterka. Ninkaas billionaire waaye. Xataa wuxuu samayn karay in oo lagu soo qoro Meta pagekeeda. Ase maxaa soo dhexgeliy? Cinwaankii shaksiga kusoo qoray, modelkaasa soo saarnay, saanoo qabanaa, free aan ka dhigaynaa, open source aan ka dhigaynaa. Asaa khaylinayo, asaa soo fariisanayo. Qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay marka, ninkaas lacag social media ma imaan lahayn. Social media hadda waa leverage ugu xogan qofka uu heli karo. Waa meel ay dadkii adduunyada dhan kulmisay oo aad ka faa'iidaysan kartid waay. Marka ideada ah qofka hadduu lacag haysa lahaa social media ma soo fariisa lahayn ha kaa harto. Waxaas wax soconaya maaha. Yaa lagugu qancinin in social media inaa imaad ay tahay faqiirnimo ama wax ma haysid ah. Mark Zuckerberg ani banaanka fariisa lahaa haddiiba ay tahay social mediaha qofki lacag haysta ma imaanaya ay ahaan lahayd. Elon Musk wuxuu ku xayeysiinaya productskiisa social media. So wax walba ay soo dhigaan shareto ku haya, wuu soo dhigaa, wuu soo share gareynaya, wuxuu leeyahay waa kasaa productkaasaan soo saarnay. Social media lagu dhex jiraa macnaha. Marka xilligan la joogo social media waa meesha ugu wanaagsan oo ku bilaabi karto. Xataa ma kaaga baahna inaad lacag haysato, ma kaaga baahna inaad qarash haysato. Adoo ka shaqeynaya company X aa inta furatid TikTok, YouTube, Instagram, waxaa ratid furo, aad dad ka abuuran kartaa meesha. Markaad dad abuurato, 4000, 1000, 2000, 3000 markay ku gaaraan, product yaa sameysaad kusoo shaacin kartaa. Product wuxuu noqon karaa xirfadaada, wax walbay tahay. Koorsaad duubi kartaa, waxaa iibin kartaa wax dad aad ka caawisay oo macnaha digital ahaan aa u iibinaysid, book ha noqdo, cod ha noqdo, wax walba markaas oo adiga aad awood u leedahay ama xirfad u leedahay inaad qof ka caawiso. Waxaa ku fududaanaysa in qofka si sahlan aad ku gaarto, oo macnaha in maanta video aad soo dhigto intaasoo boqol qof gaaro, adduunyada intaas cirif ka joogaan, oo aad ka faa'iidaysan karto. Marka haddii aad qorsheynayso in shaqadaada oo hadda shaqaalnimada aad ka shaqaysid aad ka wareegtid, meesha ugu habboon aan isleeyahay ama wax ugu habboon aad samayn kartid YouTube ma aha social media. Maku dhahay meel hebel YouTube soo fariiso, maku dhahay meel hebel soo fariiso, maku dhahay. Adigaa yaqaano meesha markaas aa isleedahay comfortable ku tahay. Ana waxaan kula talin lahaa number one TikTok. TikTok hadda wuxuu yahay dadkii dhanaa fadhiyo TikTok. Marka inaad ka bilowdo, maadaama asigana uu sahlan yahay recordingkiisa, wixiisa dhan waa sahlan. Telephone inaad haysato basaa u baahan tahay. Hadda telefonkaasaa ku bilaabaysaa, audiencegaasaa abuuranaysaa, audiencegaas hadhowdii sidaa aragtida markaas oo ugu macquulsan oo adiga ah. Wax scami wax ma samaynaysid, ku xisaabtan ani scam samayn ku dhahoy. Wax nadiif ah oo adiga diintaada hadhowdii iyo qabrigaaga wax kaasoo gaaraynin. Ilaan sababtoo ah inaad been ku shaqaysato lama rabo, in wax xaaraan ah iibiso lama rabo, oo waxaan shaqaynaynin hadhowdii oo cuntada ama wixii aa ka cunta ilmaha ka korisay iyo waxyaalahaas oo dhan ay noqon doonaan wax xaaraan ah, adii rabbigaaga oo hadhowdii xisaabtami doono. Ku dadaal inay noqdaan wax oo dhididkaaga ah oo xalaal ah oo si xalaal ah ku heshay, hadhowdii see kugu barakoobaan. Laakiin waxay xaaraan yihiin meel ma gaaraan. Tusaale, waxbaa soo xaday, waa sii iibinaya. Dad waxaa jiro koorsooyinta soo xadaan sii iibinayo, product qof leeyahay soo gado sii iibinayo oo sii gadaya jiro, lacag sii samaynayo, lacagtaas kusii naaxayo. Marka arrinkaas waxa waaye waxay kugu noqon doontaa dhibaato xoogan ay kugu noqon doontaa, oo hadhowdii hantidii wixii meesha aad ka samayso dhan wax oo valid maaha, xalaal ku ah maaha. Marka ku dadaal wax oo adig aad leedahay oo ku dhididay oo xalaashaada ah inaad quudato oo markaas aad ka raadiso. So waxaan marka social mediaha number one waa social media ka bilow. Channelka rabta adigaa yaqaano. Haddii marka platform walba wuxuu leeyahay maxaa ku dhahaa, awoodo gooni uu leeyahay. Tusaale, social media oo kale, TikTok oo kale haddaan dhahno, TikTok wuxuu ku fiican yahay tusaale waxyaalaha degdega ah oo trendiga ah inaad dad gaarsiiso. TikTok wuu ku fiican yahay. Haddaa rabto inaad kalsooni abuurato, in lagugu kalsoonaado, la dhaho ninkan hebel waaye, wixiis waa ku kalsoonahayna, YouTube inaa imaadid waaye. Hadda adiga kasoo qaad dadkiina daawanaya meesha, qofka TikTok jooga, qofka YouTube jooga, yaa ugu kalsooni badan tihiin? Course duub ma ka wadi, digital product samey. Digital product wax walba naqan karaa. Koorsada waa qayb ka mid ah waaye. Product ay naqan kartaa, website aa samayn kartaa, theme aa samayn kartaa, waxaa samayn kartaa workflows aa samayn kartaa. Hadda AI automation saa jiro, automationskaas dadka sii iibin kartaa. Waxaa bari kartaa skills aa samayn kartaa, skillskaas sii iibin kartaa, plugins aa samayn kartaa, dadka sii iibin kartaa. Koorsada waa just tusaale waaye. Okay, so YouTube macnaha marka waxa waaye waa leverage xoogan uu ku siinaa oo kalsooniya qofka, sababtoo contentiga aad soo gudbinaysa maaha content short maaha. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu soo short iska daawanayo ku arka markay short tahay, TikTok tahay. Laakiin YouTube qofka waqti uu gelin doonaa, video waxaa soo gelinaya intaasoo daqiiqo soconaya, intaas sac soconayo, siduu kuu aaminayo qofka social media kale kaa bartay ma kuu aamini doono TikTok, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofka inuusan waqti badan kugu bixinin videoga, 30 second inuu yahay ama 1 daqiiqa, 1 daqiiqa inuu yahay. Marka wax badan ma kusoo kordhinayso. Laakiin markaa YouTube joogtid arsa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, business inaad bilowdo way fiican tahay.
Inaad shaqeyso marka koowaadna way fiican tahay si experience usoo hesho, laakiin waxaa daran in businesskaas ama shaqaalnimadaas aad sii waqtigaa ku lunsato, aadan ka fikiraynin in aad wax adi aa leedahay ka shaqeyso, in stresska iyo managementiga oo aad qaadanaysa markaa business leedahay oo aad wajahdo ayaa ka cararaysaa. Marka hal sano, 2 sano, bilooyin shaqey, wax meel ka dhigo, ku dadaal in aad calculated risk qaadato. Yaysan noqonin inaad adoonan bish soo socoto meel wax ku sheegin aad dhahdid meel cidlaa soo istaaga, waxbaan soo saara, software sameey, SaaS business. SaaS business waxay kamid tahay waxyaalaha awoodda leh, laakiin dulqaaday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay user inaad gaartid, waxay u baahan tahay maintenance, waxay u baahan tahay qarash oo aad kusii dulqaadata u baahan tahay. Dadka social media ama SaaS business ka sameeya taariikhdooda fiiri. Wuxuu ku leeyahay 5 sano, 3 sano aniga aan ku faakacay, sanadka afraad ii kala kacday, sanadka shanaad ii kala kacday. Marka ma aha wax inta soo orodi isla markii hore kaaga shaqaynayo. That's why aan ka wadaa, marka shaqadaada markaa kasoo tegaysid, calculate risk lahaw, wax xoogaa ha ku xisaabsanaadaan. Yaysan noqonin inaad iska soo quit garaysid inta motivation soo dhageysatid, yaysan noqonin inaad hore quit kasoo samaysid. Marka intaas aan kusoo gogobeyna videogan. Waxaan rajeynaa at least inaa wax kala baxday. Aadam asadii, insha Allah. Asalaamu calaykum.